Soo dhawaada ay khiyaaray meel walbo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya oo xaalkeeda loo yaabo, qayla dhaanta oo cirya dhul isqabsatay, taliyaha guud ee militariga Itoobiya oo sheegay inay ciidanka militariga la kala furfuray, khilaaf qoomi ahna inuu soo kala dhexgalay ciidanka dalka, howlo waaweynna laga qabanayo biri gudaha dalka Itoobiya. Dowladda Eritrea oo dhigaysa fantasiyada maalinta xorriyadda dalkaasi Eritrea oo ay ka soo wareegtay 35 sano, markii ugu horreysay waxaa si madax bannaani ah u codaysay TPLF oo u hambaliyaysay dalka Eritrea, tiri walaalahanaga Eritrea een dariska nahay waxaan leenahay hambaliyo, hambaliya ayaan leenahay, guul iyo gobonnimo iyo wada shaqayn wanaagsan ayaa lagu soo koobay war ka soo yeedhay madaxtooyada xogaga TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael. Sidoo kale ururka ONLF ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa asna u hambaliyey dalweynaha Eritrea, isagoo ku tilmaamay Eritrea inay yihiin niman halgamayaalaha, xaqoodii iyo xuquuqdoodiina u halgamaya, cadowgoodana meel iska saaray, uguna hambalyeynayaan ciidda weyn ee dalkaasi Eritrea ka soo wareegtay wakhtigii ay gebi ahaanba iska xoreeyeen gumaystihii wakhtigaasi haystay, 35 sanana ay ka soo wareegtay. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa si weyn looga baadigoobayaa ama dhegta loo taagayaa ama dowladdu ay baadigoobaysaa yaa ONLF yaansa ahayn. Dadku waxay leeyihiin hadalkii Qalbidhagax uu dhowaan yidhi ONLFta saxda waa annaga buu yidhi. Guddoomiye maadaynisaan ognahay barnaamijyo waaweyn buu wadaa oo jamhadihii Itoobiya o dhan buu xidhiidh la samaystay, hub urursi buu wadaa, ciidamuu qorayaa, oo dee ONLF inuu isku duba rito ayuu maaday rabaa. ONLF dagaalanta, xaqeedii iyo xuquuqdeedii raadsata, deegaanka xoraysa, halgan dib u bilowda ayuu maaday baadigoob ugu jiraa. Qalbi Dhagax oo barkin dheer u taallo oo Mustafa Cagjar daba fadhiya ayaa wuxuuna leeyahay ONLFna waa annaga. Itoobiya say isu qaadsiin kartaa ONLFta saxdaa Qalbi Dhagaxa middanse magacayeel magacii baa la isku haystaa. Qalbi Dhagax inuu ka tanaasuli doono ONLF ama duurkiisi geli doono, labadan baana miiska u saaran, labadan baa miiska u saaran. Nin baa ONLF wata oo guddoomiyihii sharcigaa noqday, hawshiisana wata. Qodobadaas ayaan faaqidaya kheyray barnaamij sheergaray meel fogna gaarsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad umahadsantihin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda deegaanka iyo siyaasadda taataagan. Mustafa wuxuu soo shiriyey kumanaan ciidanka deegaanka Soomaalida oo Liyu Boolis, boolis, Arbaabatana, Maleeshiya, balaayo dhan le baa lasoo tumay. Waxaa la yidhi ciidamadaasi shaqooyin kala duwan bay qabanayaan, inkastoo taytalka lagu qoray waxaa la yidhi ammaanka doorashada. Laba isu diyaarinayaan baa la yidhi. Mid waa ammaanka doorashada soo socota, bish soo socota, midna waa maalinta ciidda, Ciidul Carafa oo Ciidul Adxa oo maalinta Arbacada lagu wado hadduu Alluhu yidhaahdo inay dhacdo ayay isu diyaarinayaan. Laakiin waxaa la sheegay inay habeen iyo maalinba dadka guryahoodii lagala baxayo, laleeyahay hebel waa lagaa shikiyey. Dadka si toosa looguma sheegay waxa looga shikiyey. Haddaad dhalinyaro tahay oo dowlad deegaanka Soomaalida aad joogto ood maqaayad fadhiisato, ha ka sheekaynin laba kooxood. Waa lagula kici habeenkii, waa lagu xidhi, waa lagu jir dili, in lagu waayona suurtagal waa. Labada kooxood mid waa ururka ONLF oo laga yaabo inaad adugu markaa aad ka turjumayso inaad tahay ONLFta Jigjiga joogta. Haddaad dhahdo ONLF way guulaysanaysaa, ONLF ayadaa xukunka qabanaysa, deegaanka ayadaa mustaqbalka xukumaysa, Mustafa waa tegi doonaa, kuwii horuu raaci doonaa, haddaad dhahdo waa lagula kici. Haddii aad maaragtayay barnaamij doorasho aad ka hadashana oo lagaa dhadhamiyo in aad leedahay deegaanku isbeddel buu u baahan yahay, iyadana waa lagula kici. Marka waxba ha ka hadlin. Haddaad deegaanka Soomaalida joogto, nin dhalinyaro aad tahay, qaangaadha tahay, mukallif tahay.
Waa inaad iska aamusto intayna dhibaato ku soo gaadhin. Nimankii manaxariistayaashaha ee Liyu Booliska ee arxanka daraa waa ay joogaan. Nimankii maxishoodayaasha way joogaan. Hooyadii diloo dhan baa jooga. Mustafa Cagjar wuxuu ka qabtay male, wax alla wuxuu ka qabtay Mustafa maanta ma jiro. Nin ciidan ah oo dowlad deegaanka Soomaalida jooga oo horeyna Cabdi waqtigiis jooga ama kasii hore jooga oo dhibaato geystay oo maxkamad dowlad deegaanti la soo saaray lagu xukumay sanado. Rag iska xidhan way jiraan oo badan oo hadda sidii Geel Qayilay oo kale, Shamaaxi oo kale, raggaasi ayagoo baxsadaa la qabtay. Markuu Cagjar saa u yimid, skurtiguu la kala warwareegay, ciidamadii uu kala bebedelay iyo isku dayeen inay baxsadaan. Markaa gacantaa lagu dhigay kooxa waaye ciidan ah. Raggaas waa la qabtay, gacantay ku jiraan. Laakiin dee raggaas maxkamadna lama keenin, waa rag iska xidhan. Ciidamo badan oo iska xidhan baa jira oo laga shikiyey, saraakiil laga shikiyo badan baa jira, boqolaal ka badan oo xabsiyada iska qayila oo habeenkii iyo maalinkiiba qabaal qaadaa loo dejiyaa. Qaadkaasay iska cunaan. Waxaa lagu yidhi bandow baa idin saaran, ma bixi kartaan, haweenkiina uma tegi kartaan, dantiina ma qabsan kartaan, waa ina laga shikiyey saraakiil waa. Hataa afhayeenkii dhannaa Liyu Booliska kamid ah, ragga qaadka iska cuna iska xiran yaa ka mid ah, oo afhayeenkii dhannaa Liyu Booliska ilaa waqti Cabdile soo ahaan jiray ayaa iska xiran, xabsiya iskaga jiraan raggaas, way iska qayilaan. Marka meeshan waxbaa ka socda, waxbaa ka socda. Daadku yuun ku qaadin, seeftu yuun ku qaadin, ee ka gaabso meeshan. Kolley bilaha soo socda waa lagu yidhahdo bisha lixaad wixii lagu gaadho inuu isbeddel ka dhacaa suurtagala. Itoobiya oo dhan inuu isbeddel ka dhacaa suurtagala, inuu deegaanka keliya ka dhacaa suurtagala. Sababtoo Mustafa laba uma roona baa laleeyahay hadda saadayaal soo leeyihin. Haddii doorasho la galana uma roono oo xisbiga golaha dhexe markuu BB da fadhiiso waxaa suurtagala baa laleeyahay 80% baa laleeyahay Mustafa lama huba inuu imanayo. Waxaa suurtagala golaha dhexe inay nin kale soo magacaabaan. Meeshan waa magacaabis iska noqotay, madaxweyne loo dareeraya doorashadii ma jirto. Dastuurka hore Abiy waa ku tuntay. Xisbiga golaha hal xisbi uu dalku yeeshay. Awal hore dalku xisbigiisa wuu kala gogoonaa, laamuu kala lahaa, heer deegaanka Soomaalida. Mustafa hadda kursigan ku fadhiyo doorashadii ugu dambeysay xisbiga dimuqraadiga dowlad deegaankaa doortay, laakiin maanta wixii ma jiro, waa la baabiyey. Golaha dhexe xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u ciday. Markuu xisbigu soo baxay ayaa la yidhi xisbiga BB baa guuleystay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa oo kumeel gaadh usii joogay ayaa loo doortay oo gacantay u taageen. Maanta ma jiro golihii dhexe dowlad deegaanka, waa la kala diray, waa BB un. Shirweynaha BB doorashada markay soo baxaan, shirweynaha BB ee dhici doona oo ku aadan baa la yidhi bisha 10aad hadduu Alluu yidhaahdo, lixaadka doorashaa la geli, 7 ilaa 8aad iyo 9aad baarlamaanka la xarayn, golo wasiiruu magacaabi, communitiga kumeelgaarka ama guddiga kumeelgaarka sii maamulaya deegaanada. Mustafa waa uu soo bixi, xildhibaan ahaan buu usoo bixi doonaa, kursiga si kumeel gaar usii joogi doonaa, laakiin shirweynaha BB da ayaa lagu magacaabaya madaxweyneyaasha oo bisha 10aad ku aadan baa. Way iska sii qorshaystay waxan. Xildhibaanka soo bixi waa la ogyahay, waqtigu shirweynu dhacay waa la ogyahay, magacaabista waa la ogyahay waqtiga dhacaysa. Madaxweyneyaasha dowlad deegaanada dhan wareegta ra'iisul wasaare kusoo baxaysa oo bisha 10aada. Mustafa haddaad aragtay bishii lixaad oo doorasho gashay welina uu deegaanka sii mulmulayo, communitiga qolada guddiga maamulaysu deegaanka ku mid yahay, laakiin madaxweyne maha. Doorasho waa dhacay, waa xildhibaan markaas, isagoo xildhibaan deegaanka sii maamulaya, laakiin bisha 10aad ee doorasho u dhacaysa. Magacaabista rasmiga madaxweyneyaasha bisha 10aad baa la rajaynaya. Haddii ilaa 7 8 nin baa isku wada oo nin walba la sheegay inuu waraaq Abi u qoray, uu yidhi musharax madaxweynahan ahay, ra'iisul wasaare waan kula shaqaynayaa, ama siifigee wakaas budhu badha ee wada qoreen. Toddoba ka badan baa qortaa leeyahy. Mustafana wuu isku wadaa dee, ra'iisul wasaare hayga tegin yuu leeyahay, way wada qoran tahay. Dhagaha Itoobiyada sare xaaladeedu way iska cakiran tahay weli, dagaallo culus baa socdaa. Ninkii Birhanu Jula hadlay wuxuu yidhi ciidankaa la kala furfuray, ciidanka qabiil baa dhex galay, dib u habayn baan wadnaa, dagaal baan qaadaynaa, dowladnimaan dhisaynaa, barwaaqaan wadnaa. Waa waxaan waxba ka jirin. Nimankii mucaaradka dalka Itoobiya ee Suudaan lagu mideeyey ee Eritrea ay salka u dhigtay iyo qorshe ay ku heshiiyeen oo warbaahinta laga qariyey. Waxaa laleeyahay halkaasi doorashooyin baa lagu galay, usbuuc bay socday, qolo Itoobiyada cusub, New Ethiopia ayaa la dhisaa layidhi, oo dhammaan ragga ka soo qayb galay nin aan barofesoor ahayn, dhammaantood waa barofesoor ahayn. Axmaarada barofesooro u fadhiy, Oromada barofesooro, Tigrayga wada barofesoor. Waxaa la yidhi war Itoobiyada aan rabno waa noocee? War dadkan way is dhammeeyeen. Intuu hadda Abiy 8 sano jooga 2 milyan ku dhow qof baa dhibatay. Dadkan see loo badbaadin karaa? See dalkani dimuqraadi u noqon karaa? See shacabka codkooda u gadmi karaa? Etoobiya casrigan soo wadnaa bay leeyihiin.
Tigray, ONLF, Fano, OLN Eritreyadoodii bay u hambalyeeyeen wadatay. Waxaa barnaamijka intaas kusoo gabagabeynaya. Khayr, barnaamijka share garab fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.